Dadkan Yuhuud iyo Nasaaro laga kari laayahay ee la leeyahay war ka jooga, dadkan Yuhuud iyo Nasaaro u hiilinaya ee daba ordaya ee jecel waayo? Sababta ay u daba ordayaan ee ay ula soo safanayaanna maxay tahay? Sababta ay Yuhuud oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay iyo Nasaaro waxay yihiin iyo sifooyinkooda oo inaga reebo, inaga xaaraantinimeeyey, dadkan daba ordaya ee jecel ee iyagoo un xaggooda un muxuaha laga kari laaya, war ka daaya la leeyahay, war ka daaya, war Yuhuud iyo Nasaare iska daaya, dadkaasi waayo? Sababta ay ula safanayaan, ay ugu hiilinayaan, ay hiilkana uga doonayaan waa maxay? Ilahay baa dee Qur'aanka ku sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay kadib markuu Ilaahay Suuratulmaa'ida aayadda 51aad uu inaga reebay haddii aynu nahay mu'miniin inaynu Yuhuud iyo Nasaaro ka dhiganno gacal iyo xigaal, isla markaana uu inoo sheegay cidda Yuhuud iyo Nasaaro gacal iyo xigaal ka dhigata inuu iyaga ka mid yahay oo uu ku gaaloobayo. Kadib markuu aayaddaa 51aad Ilaahay saa inoogu sheegay, ayaa aayadda ku xigta ee 52aad wuxuu ku sheegayaa ciddaa Yuhuud iyo Nasaaro dhinacooda yacni wax ka doonaysa cidday yihiin buu Ilaahay sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi: fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa oo aad u jeedaysaa kuwa ay laabtoodu jiran tahay, kuwa ay quluubtoodu xanuunsanayso oo dhinaca Yuhuudda iyo Nasaarada u degdegaya inay u hiiliyaan, gacan ka dhigtaan. Muwaalaadkooda cidda u degdegaysa ee xaggooda u ordaysa waxa weeye buu Ilaahay yidhi waa kuwo laabta ka jiran, waa kuwo quluubtoodu xanuunsanayso, waa kuwo buka. Waayo kuwa buka waayo waa munaafiqiinta, waa munaafiqa, waa munaafiqa gaalnimadana qarsanaya, islaamkana muujinaya. Munaafiq waa kaa inuu islaamnimadana yacni muujiyo oo yidhaha muslim baan ahay, gaalnimadana qarsado. Marka ciddan Yuhuud iyo Nasaaro daba ordaysaaba oo u hiilinaysa waa kuwa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi heli maysid qof mu'mina oo kalgacal kula macaamilaya yacni cid Ilaahay colaadisay, heli maysid buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allah warasuulah. Heli maysid buu yidhi, arkina maysid, oo dhaqan muuminba maaha. Markaa sababta ay qoladan quluubta jirani ay xaggooda hiilka gaalada ay marba isugu bandhigayso, ay muxuu ahaye waxa weeye ay xagga Yuhuud iyo Nasaara ugu cararayso waa maxay? Iyagaa sababeey. Wuxuu yidhi yaquuluuna nakhshaa an tusiibanaa daa'ira. Yaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiinta Yuhuud iyo Nasaara u hiiliya waxay leeyihiin nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxaan ka baqaynaa bay yidhaahdeen in gaaladu gacan sarrayso oo ay muslimiinta ka gacan sarrayso, waxaan doonaynaa inayn muxuu ahay waxa weeye abaal aanu sii dhiganno, Yuhuud iyo Nasaara u sii dhiganno si ay noogu hiiliyaan. Waxay aaminsan yihiin in ay muxuu waxa weeye abaal usii dhigtaan, weji usii dhigtaan, gacan muxuu waxa weeye ay halkaas wax iska sii horumariyaan, yani inay usii heliyaan iyaga oo ay muxuu waxa weeye xogaha la wadaagaan oo ay muslimiinta xogahooda la wadaagaan oo ay muslimiinta u wanjalaan oo ay muslimiinta uga soo warramaan oo ay xaggan uga hiiliyaan. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan inay weji ka samaystaanoo oo ay helaan waxtar adduun, waxtar adduun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ina mariyo jidka toosan oo aynu ina marin jidka Yuhuudda iyo Nasaarada.